Haweysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn qalabaynta ciidamada iyo in loo tababaro ka hortagga argagixisada iyo qodobo kale ayaa lagala soo saaray Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya shirka ay ku lahayn Baydhabo. Dalka Myanmar, caruurta qowmiyadda Kachin ayaa ka dhuumanaya militariga Myanmar iyagoo ka soo qaxaya waqooyiga dalkaasi. Koobka adduunka ee Ruushka ka dhacayana muslimiinta ayaa xaaladaha loo fududaynaya. Ku soo dhowow makhaayaddan ninka lihi ciidda uu diyaar garoobay si taageerayaasha kubadda ee muslimkii ay halkaasi ugu xusaan. Shirka Golaha Amniga ee Soomaaliya oo ka socday magaalada Baydhabo ayaa soo gabagaboobay, waxaana ka soo baxay warmurtiyeed ka kooban qodobo ay ka mid yihiin kuwo amni iyo arrimo siyaasadeed. Qodobada warmurtiyeedka ugu waaweyn waxaa ka mid ah arrimaha la xidhiidha ammaanka oo ay ka mid yihiin ka hortagga khataraha. Goluhu waxay sheegeen in ay la dardargelinayo qalabaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, lana siinayo tababaro iyo xirfado. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dhammaystirka qaab dhismeedka amniga. Goluhu wuxuu ansixiyey in muddo 30 maalmood gudahood ah lagu howlgeliyo xafiisyada amniga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Haddaba arrimahaasi waxaanu kala hadalnay Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha maxadka Heritage, waxaana weydiiyey in qodobadan soo baxay ay wax ka qaban karayaan amniga dalka.
Qodobadu horta waxay salka ku hayeen qorshaha macnaha transitional planka loo bixiyey ama maaragtay looga gudbahayo AMISOM in lagu tiirsanaado, loona gudbahayo Soomaali inay isku tashato. Qorshahaas marka waa lasoo qoray, guddi farsamooyin baa jira, taliyaasha ciidamada ku shaqale, shaqo hal sano ku dhawaad dowladdan ay waday weeye. Maamul goboleedyaduna qeyb bay ka ahaayeen, adduunka iyo technical support iyo talana waa la siinayay. Qorshahaas marka waxaa la yidhi aan u bedelo camal. Marka waxaa dhici karta inay kalsooni ku qabaan inay keeni karaan dee hubkiina hala qaybiyo, rasaastii hala qaybiyo, Baydhabo jidka isku xiri, Xamar dagaal ha lagu qaado, Puntland waxay u baahan tahay hala gaarsiiyo, Galmudug hala siiyo, Jubbaland waxa lala dhaqaajiyo. Marka wax hadda bishan keliya lala soo boodaya maahan, ee waa wax 6dii bilood lasoo waday, lasoo dhaafay, laga shaqeynayay ama ka badan, oo dhici karta hadda in la dhaqdhaqaajin karo.
Sidoo kale waxaan weydiiyey sideebay ku hergeli kartaa in dowladdu hanato kuna filnaato amniga dalka.
Haddii madaxda Soomaalidu ay inay wada shaqeeyaan ku heshiiyaan, wax badan baa ayagana u qabsoomi kara oo magacooda ilaalinaya, sumcaddooda ilaalinaya, waajibkii saarnaa ka ridahaya. Shacabka Soomaaliyeedna wax fiican baa u qabsoomi kara. Marka inta anigu shir afiirinaya kanaa hadda iila roonaa oo mooday in bisaylna isagoo bisayl dheer la gaarina laisku yimid, ayadoo dadka xisaabtamahayaan waxay rabaan yaqaanaan ay isku yimaadeen. Dowladduna dabac badan iyo soo dhaweyn badan bay muujisay. Maamul goboleedyaduna runtii de markii dowladdu tallaabo usoo qaaday dhankooda inay la soo qaadeen oo iyaguna ay u garaabeen baad moodaa. Marka waa tallaabo fiican.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwa kaleba waxaad ka heli kartaa bogga bbcsomali.com adigoo ka gelaya moobilkaaga. Militariga Myanmar ayaa loo soo jeedinayaa eede hor leh oo ku saabsan weeraro dad ku dhintay oo ay ku qaadeen dadka rayidka ah. Markan iminka haddaba muslimiinta Rohingaha ma weerarayaan ee galbeedka dalkaasi degan, waxay weerareen baa laleeyahay dadka Kachinka ee waqooyiga. Tobaneeyo sana ayay dadkaasi madax banaani raadinayeen. Ciidamadu waxay ku adkaysanayaan in ay bartilmaameedsadeen oo keliya dadka cadowga ah, balse dadka tuulooyinkaasi ayaa sheegay in xoog lagu qaxinayo. Axmed Xaaji Xasan ayaa inoo haya.
Kaymaha Baarma waa halka ay hooyooyinka gabaadka ka dhigtaan. Maroodigana waxa ay ku rartaan alaabta yar ee ay wakhtiga u heleen inay qaataan. Waa habka ugu dambeeya ee ay ku badbaadayaan dadkan Myanmar oo sidoo kale carruurtooda gabaad u raadinaya. Kuwani ma ahan qoysaskii Rohingya, waa dad ka soo jeeda gobolka Kachin. Waa qowmiyaddii ugu dambaysay ee ciidanka Baarma ay kala kulmaan weeraro. Milatariguna waxa ay dileen wiilkii curadka u ahaa Marib Rajoor. Nowring waxa uu ahaa 22 sano jir.
Waxaana lagu dilay israsaasin ka dhacday tuulada. Kelmadda keli ah ee hooyadii ku dhawaaqi kartana waa magaciisa. Aabbihii wuxuu goobjoog u ahaa markii Nawriig uu dhimanayay, wuxuuna la kulmay dhibaatooyin.
Sidee baad noqon lahayd haddii ilmahaagii la dilo? Wuu dhintay wiilkaygii, mana arki doono mar dambe.
Carruurtan ma aysan cunin raashin dhadhan leh in muddo ah, waxayna ku soo dhex socdeen kaynta si ay nabadgelyo u helaan. Waxayna ka yimaadeen gobol ay xukumaan mucaaradka Kajiin, kuwaasoo u dagaalamayay madax bannaani tobannaan sano. Laakiin ciidanka Burma ayaa ugu yeeray mucaaradkan argagixiso, waxayna ka howlan yihiin inay ka saaraan dalka. Sengjang waxa ay tuulada Aunglang ee Masiixiga ay ku badan yihiin ka ahayd macallin iskuul, waxayna sheegaysaa sababta ay u qaxday.
Bishii afraad 11-keedii, afar diyaarad ayaa duqaysay tuulada. Waxaa kaloo maqalnay inay askartu kufsadeen haween badan oo ayna jirdileen dad da' ah.
Kayntan bannaankeeda boqolaal qof oo ka soo jeeda Kajiin ayaa ka qaxay magaalooyinka nabadgelyo darada aawadeed. Qoysas badanna waxa ay ku kala go'doonsan yihiin meelaha ay weli ciidamada ka taliyaan.
Bal markana aynu egno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Guddoomiyaha baanka dhexe ee Maleeshiya ayaa iscasilay kadib markii lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa fadeexad weyn oo musuq maasuq. Maxamed Ibraahim ayaa 2 sanno iyo badh xilka hayay, iyadoo ahayd inuu 5 sanno joogo. Bangiga ayaa lagu eedeeyey inuu caawiyey maamulkii hore si ay u bixiyaan deyn ay ka qaateen sanduuqa maalgashiga ee dalka. 50 dhakhtar oo Kuubaana ayaa Kenya yimid si ay u caawiyaan dadka Kenya ee miyiga jooga. Koox kale ayaa iyana imanaysa toddobaadkan dabayaaqadiisa. Waa qayb ka mid a wax isweydaarsiga Kenya iyo Kuuba ee dhakhaatiirta la isku dhaafsiisanayo, laakiin dad badan ayaa markiiba ka hor yimid. Ururka dhakhaatiirta Kenya ayaa sheegay in kuwii dalka wax ku bartayba aan shaqo loo hayn. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in kulan madaxeedka Madaxweyne Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu ka dhici doono Capella Hotel ee ku yaala jasiiradda Sentosa ee Singapore. Hoteelkan ayaa ah mid five star ah oo heerka martigelinta caalamiga ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa ku baaqay in dib loo faqo xadka labada dal u dhexeeya oo ay ku aasan yihiin dad qalfoofkoodii oo dadkaasi oo badan askar. Weli ma isweydiisay halka lagu kaydiyo dhammaan xogta internetka aynu ku isticmaalno, sida sawirada amaba muusikadaba? Jawaabtu waxa weeye waa kombyuutarro waaweyn oo dab badanna isticmaalo u baahan. Waxay haddaba cilmi baadhayaashu qabaan inay heleen hab shaqaynaya oo xogtana lagu kaydin karayo. Waxaa la dhigay gunta xeebta Orkney ee Scotland qalab cusub. Cismaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya kaydkaasi.
Sawirro internetka ma soo dhigtay? Wax ma ka beddeshay Facebookkaaga? Haddaba waxaad adeegsatay xarun xog, halkaasi oo wax badan ka mid ah warbixinnadeenna gaarka ah hadda lagu kaydiyo. Ka warran haddii aad dhammaan xogtaasi aad biyo hoostooda geliso? Jasiiradda Orkney ee Scotland waxay shirkadda Microsoft isku dayeysaa inay sidaas samayso. Tani waa dhululuba cad oo ay ku jiraan kombiyuutarro. Halkanna waxaa loo keenay in gunta biyaha la dhigo. Waxaan ku sii jeednaa badda, goobta ay hawshu ka socoto. Waxaan weydiiyey sababta ay gunta biyaha u noqotay xarun xog.
Xarumaha lagu kaydiyo dhaatada ama macluumaadka waxaa fudud in lagu qaboojiyo meel biyo ah. Sidaas ayaannu doonayna inaanu iminka dhaatadii isugu dayno inaannu ku kaydinno. Taasina waxaa laga yaabaa inay hadhow tole keento in kharashkii ku baxay korontada uu noo jabnaado.
In xogta la dhigo biyaha hoostooda waa hawl taxaddar weyn u baahan, waxaana ku xidhan xarka dabka siinaya, xogtana dibadda keenaya. Orkney qayb ahaan ayaa loo doortay maxaa yeelay waa xarun hor kacaysa cilmi baarista tamarta dib loo cusboonaysiiyo, taasi oo dabka ka dhalisa dabeesha iyo mawjadaha.
Orkney waxay dabka loo baahan yahay 120% ka samaysaa tamarta la cusboonaysiiyo sannad kasta ilaa 2012-kii. In mashruucaynkan ah la keeno Orkney macno weyn ayay leedahay.
Kaydka xogta wuxuu si gaabisa ku gaarayaa gunta badda. Qolka laga maamulo wuxuu ku yaallaa xeebta.
Waxayna u diyaargaroobayaan in ay dab siiyaan. Hadda shirkadda Microsoft 5 sano ayay la soconaysaa, waxayna tani caddaynaysaa inay noqon karto kaydka mustaqbalka xogta, ama waxaa laga yaabaa in dalxiisayaasha ay soo jiidato si ay u kalluumaystaan.
Caawiyo ciyaarahana, weeraryahanka Manchester City Kevin De Bruyne ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday hadallo uu Yaxya Toore ku weeraray tababaraha kooxdaasi Pep Guardiola, oo ahaa buu yidhi inuu yahay ninkaasi nin necab ciyaartooyga Afrikaanka ah. Isagoo ka jawaabay eedeymahaisa ayaa De Bruyne uu sheegay inaanu weligii arag cunsurinimo kooxdaasi ka dhex socota, waxaanu yidhi waxaa ka markhaatiya dadka uu Guardiola u soo xulo inay saftaan oo ay ciyaaraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa cambaareeyey kooxda qaranka ee Argentiin, kuwaasoo baajiyey ciyaar saaxiibtinimo oo kubadda cag tahayd oo ay Israa'iil la ciyaari lahaayeen, taasi oo Qudus ka dhici lahayd. Waxaanu ku tilmaamay inay la micno tahay iyadoo laysu dhiibay buu yidhi kuwa nacaybka iyo karaahida. Go-aankan Argentiin ayaa yimid kadib markii Falastiiniyiintu ka bannaan baxeen, iyagoo sheegay in Israa'iil si xun ay ula dhaqanto. Mas-uuliyiinta reer Falastiin ayaa soo dhoweeyey go-aankaasi. Marka ay dadka reer Iiraan u safraan Ruushka si ay u daawadaan ciyaaraha adduunka, waxaa hubaal ah inay booqan doonaan magaalada Kasaan, oo ah magaalo ay ku nool yihiin muslimiin tiradoodu gaadhayso nus milyan iyo dad kale oo dhaqamo kala duwan leh. Aidar waxaa u furan ninkaasi la yidhahdo makhaayad, waxa uuna ku faraxsan yahay inuu u diyaar garoobayo inuu muslimiinta reer Iiraan iyo kuwa kaleba uu soo dhoweeyo oo uu u shaqeeyo, hilib xalaalana uu ugu adeego, meel ay ku tukadaan baan siinayaa buui iyo fursad ay ciidda kula qaybsadaan muslimiinta kale. Waa kan.
Waa magaalo ay wada deggan yihiin dad kala jinsiyada iyo diimo duwan. Ma ahan Istanbul iyo Jerusalem midna. Waa magaalada Kazan, mid ka mida 11-ka magaalo ee martigelinaysa ciyaaraha adduunka ee Ruushka.
Waxaan nahay muslimiin deggan waqooyiga shishe ee dunida. Magaaladan Kazan iyo guud ahaan gobolkan Tatarstan waa dhul diimo kala duwan dadku kala leeyihiin. Haddii aad eegto magaaladeenna ama gobolkan, waxaad arkaysaa masaajidda oo ka ag dhisan kiniisadaha iyo macbadyada kaleba. Anigu waxaan ka soo jeedaa dadka Tataarka. Waxaan nahay dadka labaad ee ugu badan dalkan Ruushka. Waxaan nahay dad ka badan 5 milyan oo qof. Caqiidada ugu badan ee ay dadkeennu haystaanna waa diinta Islaamka.
Вообще каждый сейчас
Gebi ahaanba magaaladan Kazan dadku waxa ay aad uga fakarayaan sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen
принимать гостей совместно со
taageerayaasha kubadda cagta cayaaraha adduunka. Waxaan la xiriirnay xiriirka jaaliyadda muslimiinta Ruushka iyo FIFA si aan ugala hadalno qaabka aan uga wada shaqayn karno in taageerayaasha, gaar ahaan kuwa muslimiinta ah, helaan raashiin xalaal ah.
У нас в дни чемпионата
Inta lagu guda jiro ciyaaraha koobka adduunka,
будут проходить национальный
maqaaxideennu waxa ay qaban doontaa bandhig dhaqameedyo. Taageerayaasha muslimiinta iyo dalxiisayaashaba waan soo dhowaynaynaa.
Мечети может
Waxaan u haynaa meelo ay ku tukadaan, wax ka cunaan, wakhtina kula qaataan muslimiin kale. Dadka waxaan doonaynaa inay xasuus wanaagsan kala noqdaan halkan. Maadaama aan nahay dad ka shaqeeya howlaha adeegga bulshada, waa inaan xaqiijinnaa intaasi dhacdo.
Ugu dambayntiina caawa dalka Maraykanka nin ayaa kaxaystay gaadhi gaashaaman oo isku laba rogay, dabeeto 2 saacadood ayuu gaafureegayey waddooyinka dadweynaha. Waxaana idin halkan ka arkaysaan iyadoo gaadhigii gaashaanaa la baacsanayo oo tobanaan gawadhida booliska ay eryanayaan ninkaasi. Waxaa la yidhi askari buu ahaan jiray, wuxuu joogaa gobolka Virginia. Aakhirkiina laakiin booliska ayaa qabtay markii uu ka degay gaadhigii gaashaanaa. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyey waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbcsomali.com. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaaynu mar kale dib u kulmayno hadduu Eebba idmo, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.